Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aan ku dul istaagi doono xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho iyo dagaal ka dhacay. Dagaalkaas waxaa u dhexeeyey ciidamada daacadda oo musharaxiinta mucaaradka iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Gorgor, Haram Cad iyo Danab. Ciidamadan waxaa u suura gashay inay la wareegaan Daljirka Dahsoon oo lagu ballansan yahay in beritoole uu ka dhaco banaanbaxa weyn ee musharaxiinta mucaaradku ay qabanqaabanayaan. Musharaxiinta mucaaradka ciidamadoodii dib ayaa loo sikiyey, goobtaasna waa lagala wareegay. Ciidamada Daljirka Dahsoon ku sugnaa waxaa hogaaminayay Jenaraal Indhacade oo ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayay caawa in halkaa lagu xirayay sameecado aada u xoogan oo ay musharaxiinta mucaaradka ahi doonayeen beritoole inay kula hadlaan dadka shacabka. Sameecadihii gebigood waa la burburiyey ama waa la jebiyey sida aan xogaha ku helnay. Waxaa sidoo kale war soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in caawa weer lagu qaado hoteelkii uu deganaa. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dalbanayaa in si deg deg ah uu ula kulmo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Erga uu soo diray waa ay diideen in ay la kulmaan sida aan xogta ku helnay. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa. Ha yeeshee waxaan kaa dalbanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad ka mid noqoto saaxiibadeena si aan kugu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xogaha hoose aan helayno. Magaalada Muqdisho oo xaalad aad u halis ah ay waqtigan ka jirto, islamarkaana laga baqdin qabo dagaal xoogan inuu ka dhaco, kaas oo u dhexeeyo ciidamada mucaaradka ah ee ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa in uu dhex maray dagaal xoogan. Dagaalkan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay Daljirka Dahsoon oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ee mucaaradka iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran, ayaa isku fara saaray. Hubka ay isku adeegsadeen ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana dadka shacabka ay arrintan ay ku beertay qalqal xoogan iyo cabsi, maadaama in yar ay ku hareen degmooyinka ku xeedan ama u dhow Daljirka Dahsoon, kuwaasoo aan barakicin, inkastoo dadkii halkaa deganaa intooda badan ay shaladii hore ka barakaceen. Ciidamadii mucaaradkii halkaasi ku sugnaa ayaa gebigood gacanta loogala wareegay halkii ay ku hayeen oo ahayd Daljirka Dahsoon iyo meelaha u dhow dhow. Ciidamada mucaaradka ayaa hadda waxa ay salka la galeen degmooyinka Xamarweyne iyo Shingaani ee gobolka Banaadir, iyaga oo difaacyo ka sameysanaya Jaamacadda Ummadda, Hotel Shabeelle iyo sidoo kale dhabarka dambe ee hotelka ay degan yihiin musharaxiinta mucaaradka ee lagu magacaabo Maa'ido ama Naasa Hablood 2. Waxaa sidoo kale xoguhu ay sheegayaan in ciidamadii halkaasi la wareegay ee Danab iyo Gorgor oo gaashanaya kuwa booliska ee Haramcad ay burburiyeen sameecadihii musharaxiintu ay Britol kula hadli lahaayeen dadka mucaaradka ah ama dadka taageerayaashooda ah ee Britol isku soo baxaya. Dadka Britol la hadli lahaa gebigood ayaa waxa ay u badan yihiin kuwo si farsamaysan lagu keena halkaasi, waxaana hadda u muuqatay in qorshahaasi uu dhantaalmayo. Isku dhaca ciidamadan ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada Gorgor oo kasoo baxay xere Nacnac oo ku taala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ay damceen in ay si nabdoon kula wareegaan halkaasi. Hase yeeshee waxay iska caabin kala kulmeen ciidamadii uu hogaaminayay Jenaraal Indhacade oo caawa fiidkii sheegay in halkaasi uu yimid inuu xaqiijiyo amniga goobta banaanbaxu uu ka dhacayo. Su-aal la weydiiyey Indhacade waqtigaas waxa uu ku sheegay in arrinkan uu yahay mid uu isagu isku xilqaamay oo ayna jirin cid u wakiilatay. Hase yeeshee waqtigan ciidamadii Indhacade uu sheegay goobtaasi waa lagala wareegay oo waxaa ku sugan kuwa Gorgor oo la wareegay. Khasaare kala duwan ayaa lagu waramayaa dagaalkaasi inuu ka dhashay, inkastoo aan la xaqiijin karin. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa soo warinaya inay maqlayaan dhawaqa gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano. Sidoo kale isbitaalada qaar ee magaalada Muqdisho sida Uma iyo Madiina iyo Digfeer ayaa la gaarsiiyey dhaawacyada dadka halkaasi waxyeelo ay kasoo gaarto, kuwa oo isugu jira ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadkii ay wateen musharaxiinta mucaaradka ah, kuwa oo u badan qudhooda ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, hase yeeshee habeel ugu wareegay musharaxiintan mucaaradka ah. Musharaxiinta mucaaradka ahi oo maanta tegay Daljirka Dahsoon waxa ay carabka ku adkeeyeen in mar waliba ay danaynayaan in si nabdoon oo jawi degan ah dibadbaxooda ay u qabsadaan, iyaga oo markaasi xeerinaya in xaaladda waddanka aan qalqal la gelin. Hase yeeshee arrintaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa diidan oo waxa ay kasoo horjeedaa in dibadbax aysan ogoleen dowladdu lagu qabto Muqdisho. Hore waxay u sheegeen wasiirada warfaafinta, amniga, caafimaadka oo ay kaabayaan maamulka gobolka Banaadir in ka badan 5 qof inaanay imaan karin goob qura, maadaama uu si halisa u faafayo cudurka coronavirus oo saameyn ba'an ku haya Soomaaliya iyo dalalka kale ee Geeska Afrika. Arrintan ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay inay kaga gol lahayd inay ku baajiso dibadbaxayaasha la filayo in beritoole ay qabsoomaan.
Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud oo degan hoteelka Maa'ida, war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weerar lagu qaaday hoteelkaasi islamarkaana la doonayay in la qaarijiyo. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu ku sheegay in marnaba aysan aqbalaynin in caburin lagu hayo. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in weerar ay kusoo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya hoteelka ay deganaayeen, taa oo ka baxsan qawaaniinta u degsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in weerarkaasi oo ay geysteen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ay yihiin kuwo markaasi la doonayo in lagu qaarijiyo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay weerar ku qaadeen Hotel Maa'ida oo ay degan yihiin isaga iyo madaxweynihiisii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa sheegay inay nasiib darro tahay in madaxweynaha xilka uu kasii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daadinayo dhiigga shacabka, siduu hadalka u dhigay. Ciidanka dowladda ayaa caawa weerar ku qaaday Hotel Maa'ida oo aan ku suganahay aniga iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif. Waa nasiib darro in madaxweynaha xilku ka dhammaaday uu daadinayo dhiigga muwaadiniinta isku diyaarinaya banaanbaxa nabdeed oo ay aragtidooda ku cabirayaan, ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya agagaarka Daljirka Dahsoon ayaa sheegaya inuu istaagay isku soo xoomkii ay sameeyeen ciidamadii halkaa ku sugnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa ayaa kusoo aadaya iyada oo horey loo soo warinayay in xubno uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Carab iyo senatar Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu usoo wakiishay in ay waanwaan la furaan xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee ay diideen. Cabdi Qaybdiid iyo Cabdulaahi Carab oo hotel Maa'ida ugu tegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa waxay ka dalbadeen in dibadbaxa dib loo dhigo, islamarkaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in uu la hadlo oo uu ka dhaadhiciyo aragtidii siyaasadeed. Arrintan meel adag ayay iska istaageen, waxayna u sheegeen marnaba inaysan aqbalaynin waanwaan ah in dibadbaxaasi la joojiyo. Xubnaha mucaaradka waxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u sheegeen in uu ogolaado in banaanbaxaasi uu ku qabsamo si nabdoon, isaga oo xal ka keenaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kana soo dhaadhicinaya in dibadbaxaasi si nabdoon uu ku qabsoomo oo uu ka tanasulo qodobada uu meesha aadka iska dhigay ee ah in markaasi uu aqbalo in dibadbaxayaashu ay si nabdoon u qabsadaan. Geesta kale, wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ka hadlay ciidanka halkaas isku rasaasiyey. Ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa soo weeraray maleeshiyaad hubeysan, sidoo hadalka u dhigay. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay dagaalkii ka dhacay agaarka Daljirka Dahsoon ayaa sheegay in ciidamada dowladda weerar lagu soo qaaday. Hadalka Xundubey ayaa ka duwan kan mucaaradka ee ahaa in ciidamada dowladdu ay weerareen hotelka Maa'ida oo ay degan yihiin madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Xundubey ayaa qoraal uu soo dhigay ku yiri: maleeshiyaad hubeysan ayaa caawa saacadda markay ahayd 1dii habeenimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Sarkaal u hadlay maleeshiyaadkaas ayaa caawa fiidkii hore warbaahinta u sheegay inay weerar ku yihiin xarumaha dowladda, islamarkaana ay qabsadeen qaybo ka mid ah Muqdisho. Xasan Xundubey Jimcaale ayaa intaa ku daray in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Danab iyo Gorgor, ay sida aadka u feejigan ay iska caabiyeen ciidamadii soo weeraray. Waa ay ka guuleysteen maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday. Faahfaahinta weerarka la inagu soo qaaday gadaal ayaan ka soo sheegi doonaa, ayuu yiri wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale. Hadalka wasiirku waxa uu sidoo kale imaanayaa iyada oo caawa fiidkii uu sheegay Jenaraal Indhacadde in ay ka gacan sarreyn doonaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, banaanbaxaasna ay xoog ku qabanayaan. Dadka shacabka arrinkan waxa ay ku tahay cabsi aad u xoogan oo ay sii muujinayaan, maadaama ay ka baqanayaan in dushooda lagu dagaalamo. Sidoo kale, xogihii ugu dambeeyay aan helna waxay sheegayaan in ciidamo aad u xoogan lasoo dhigay degmooyinka gobolka Banaadir gebigood, kuwaasi oo loogu talagalay inay wiiqaan ama ay hakiyaan dibadbaxayaasha doonaya in ay soo gaaraan Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ka qayb noqonaya banaanbaxa la filaya in beritoole ay qabsadaan musharaxiinta mucaaradka horena ay ugu baaqeen. Daljirka Dahsoon ayaa waxa uu noqon doonaa beritoole goob laba dhinac dhinac u dhaco, ama ay noqdo mid mucaaradku ay gacanta kusii hayaan ama mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanta ku hayso.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxa ay cadaadis xoogan saaraysaa shacabka si aysan dibadbaxaasi uga soo qayb gelin, waxaana wado waliba oo Muqdisho ah lagu jaray ciidamo xoogan oo wato gaadiidka dagaalka. Arrintan waxay u muuqataa mid musharaxiinta mucaaradka lagu dareensiinayo in dowladda federaalk ee Soomaaliya marnaba aysan aqbalayn banaanbaxaasi. Beesha caalamka iyo daneeyayaasha kale arrimaha siyaasadda si aad ah ayay kaga walaacsan yihiin xaaladan ka soo korortay magaalada Muqdisho. Ikhyaari barnaamijkeenii aan ku eegeyna wararkii ugu dambeeyey ee caasimadda Soomaaliya waa inaga intaa. Mar kale aan ku xasuusiyo, haddii aad nagu cusubtahay fadlan channel kusoo biir. Waxaan kula wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee hadba arrimahan Muqdisho ka taagan.